Waayahay.
Iminka intan dambe Geelle wuxuu dan ka dhex arkay xeer Ciise.
Haa, de wax kale ma jiro, de waa soo gabagabooday de.
May, dee xeer Ciise hadda suuqa ku jira, fikirkayga faan adeer.
Waan ku fahmay de, waan ku garanaya, waan si fiican baan kula socdaa, si fiican, si fiican, si fiican.
Waxa weeye wixii markaa suuqa ku jira buu marka xeer Ciisahan yaa ka shaqeeyey, yaa wax qabsaday, yaa halkaa gaadhsiiyey? Isaga maaha, isaguuba la dagaalamayey.
Isagoo cadowgii koowaad ba weeyaan, soo maaha?
Cadowgii koowaad buu ahaa oo wuxuu la dagaalamayena cid walba kama qarsoono. Xeerku hadduu dad qabanayo, ninka ugu horreeyuu qaban lahaa waa isaga.
Taasi shaki male.
Taasuu la dagaalamayay. Marka waxaa ka soo shaqeeyey Soomaali Galbeed, Ciisihii halkaa ku noolaa, wixii oo dhan markay ka soo shaqeeyeen, markii uu creditkii bislaaday ee UNESCOdii la geeyey, ayuu is yidhi: sidee micnihii marka guushii aad dhexda uga afduubataa?
Ha, 100% waa sidaa wey.
Haa, marka mucaaradkii waxaa la rabay inay dadka hor yimaadaan ay yidhaahdaan: war ninka shaqa kuma leh xeer Ciise. Sida anigu hadda u hadlaya inay u fashiliyaan bay ahayd, ma garat?
Sax.
Waa inay soo saaraan bay ahayd documentigii nimanka Itoobiyaanku ay saxeexeen ee Soomaaliya laga soo saxeexay. Wasaaradda Jabuuti wasaaraddii ugu dambaysay bay ahayd ee saxeexdo markay ceeboobi gaadheen.
Uu diiday de adeero, uu diiday, uu diidana, ma ogolayn, ma ogolayn adeero.
Dee isagoo ogolayna maanta waa kaa Ciisihii laga dhaadhicinayo Jabuuti baa ka dambaysay. Odayaashiina inta lacag la siiyo lagu shubtay ee dadkii la hor fadhiyaan, Jabuuti baa qayb ka qaadatay.
Adeer, anu in yar haddaan kuusoo aan soo dhex galo, adeer, odagani khalad ma leh. Waxa khalad kale adeer, runta ma doone, Ciisaha khalad kale, Ciisaha oo dhan baa khalad kale adeer. Ma Ilaahay baan ka baqnaa mise bini aadam? Odagani khalad ma leh. Odagani waxa weeyaan waa dictator, waa dhigyacab, waa cadow ummadda Ciise loo soo diray. Ciise wuxuu ka necebayay adduunka ma jiro. Waa ninkii yidhi: ey iyo Ciise hadday ii gudboonaadaan eygaan qaadanaya. Waa ninkii yidhi intaan Ciise wax siin lahaa buu yidhi, amba wax tari lahaa, anigu ey wax tarabaa la ii qaatay buu yidhi. Geela Doofaar, maad ogtahay? Geela Doofaar waa ninkii 50,000 ee qof Ciisa ay shacabkii ku dilay, adeerkii buu adeerkii ahaa.
Adeer. Ma horta waxaasoo dhan waa runoo fikraddani waxay daba socotaa oo fikraddii aan kugu bilaabay ahayd dadka waxa lagu dadka ku xakun gaajo si hadhow toole ay kugu sacabtumaan. Hadda ma fahamti? Dad baa hadda waxay lahaayeen, eeg, dad baa hadda waxay lahaayeen: war Ciise iyo Canfar baa isku dilay Itoobiya, Geelle muxuu u heshiisiin lahay? War anigaa hadda kule nin dictatora inuu heshiisiiyo dan isaga uguma jirto. Wuxuu aaminsan yahay dadkii halkan aad ku xukumaysay xaqooga aad boobaysay baa kaa mashquulay buu aaminsan yahay, oo marka siyaasad laga hadlayo.
Waa la ogyahay adeer, wax kasta waa ognahay, waan ognahay. Adeer, mid baan kuu sheegaya, mid baan ku odhan lahaa, mid baan ku odhan lahaa, ila dhegeysiya. Adeer macaane, waxa weeyaan dhegeyso. Maxaa ku qasbaya adeer? Lan isweydiine dadkani wax bartay ee Ciisaha, sida Cali Muuse Ciyo oo kale, sida gabadhan maxay ahayday xeerka maxay aadka ula soo dadaashay Ana Muuse, maxay magac, Ifraax Muuse miyay ahayd gabadhu mise Ayaan Muuse? Ayaan, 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 Ayaan soo ma Ayaan Muuse mise Ifraax bay ahayd mise Ayaan? Ayaan baan u malaynaya. Ayaan Muuse.
Adigu Waxay gabadha xildhibaanada federaalka Soomaa.
Gabadha xildhibaanada ah. Ninkan Cabdalla la yidhaahdo, ninkan Cabdalla la yidhaahdo, ninkan Cali Muuse Ciyo la yidhaahdo, iyo rag kaloo badan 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 oo abwaana ah oo xeerkii waxaan oo Ciisaba u dhan. Waxaan anu karin la'ahay oon fahmi la'ahay, way arkayaan waxa dhacayo oo dhan, way ogtu Geela Doofaar samaynaya, way og yihiin waxa dadkeena hasuuqaya ee dadkeena gaajo ku dilay, barakicinaya, baabi'inaya ee duliyeynaya ee na dhaxal wareejiyey, gebi ahaanba na dhaxal wareejiyey ee dhaxalkeennii shisheeye gacanta kaga riday, way wada arkayaan. Maxay ku dhici weyday? 12kii oday baa jooga oo ogaaskii baa jooga. Maxay ku dhici weyday dadkan intay shiraane meel iskugu yimaadiin? Maxay u odhan waayeen: war heedha hada Ciiso aan tashanno, ninkanna dadka aan ka qabanno? Maxay u odhan waayeen? Bal isweydiino.
Horta waxaa la yidhi mas-uuliyadda nin walba meeshiisuu ka qaataa. Dadka la rabay in dee Ciise loo dhaariyey ee la yidhi saldanadii Ciisaa tihiin, Ciise wixii dhibaya ka hadla, macnihii waxa loo maleegayo shirqoollada waxa weeyaan waa odayaasha gandaha ee halkaa fadhiya, ma garat?
Haye.
Shakhsiyaad maaha, shakhsiyaad iminka Ciy oo kale Iyo gabdhahan dadkan waa dad shakhsiyaada isyiri dadkiina wax u qabta oo dadkii Ciise wax u qabto, dee buu qoray, ma garatay? Waa shakhsiyaad. Eeg, mas-uuliyad ma saarna, mas-uuliyadda dadkay saaran tahay baa laga ayagu waa adigoo kale hadda buu qoray oo marka adaa isxilqaamay, ma garatay? Laakiin dadka saldanadii haya ee la rabay ee sidii Ciisihii hore ay u shaqayn jireen oo qofkii dhagar ka gala reerka sheegi jiray, haddii Itoobiyaanku uu dagaal nagu soo qaado sheegi jiray, cidda ka dambaysa sheegi jiray, waa odayaashan Dirraba fadhiya.
Haa, runtaada, waa runtaada, haa, waa runtaada.
Marka Odayaashanna maxaa ka qaldan? Waa su-aasha labaad. Waxa ka qaldan qaabka lamaba soo dooranba xeer Ciisahan iminka loo dabaaldegayo. Waa anigii maalin hore ku yidhi dadka, waxaan ku idhahdaa xeer Ciise waxa ka horeeya in la dhaqan geliyo, ma garatay?
Haa, sax.
Haddii xeerka la dhaqan gelin waayo, dee dhaqan ma qiimo ma samaynayo.
Haa, runtaada.
Odayaashan la keenay Dirabe xeer Ciise lagumaba soo dooranoo dadka hadda ku shaqaysanayaa soo magacaabay.
Oo ciidamo ma soo dooran, Ciise ma soo dooran, reeraha Ciise ma soo dooranba.
Ciise maba soo dooran. Allah yakhaliik, Ciise maba soo dooran. Waxaa la yidhi odaygaasaa noo sacabtumi doona, odaygaasaa dhuuni qaa mayna, odaygana dabadhilifa, dad caynkaasoo lasoo ururiyey u badan yihiin.
Gebigoogaba waa lasoo ururiyey.
Gebigoogaba Waa sida adeer, waa sida baarlamanka Jabuuti.
Ciidamay dooranba.
Baarlamanka Jabuuti oo ka hadlaya ri Jabuuti ku bugtaa, weligaa ma aragtay?
May, ma jiro dee, waa dad lasoo qaqabtay.
Waa dad lasoo qaqabtay, lama soo dooran. Nin reer walba waxaa laga soo qaatay ninkii calooshiila ciyaarka jaadkiisa iyo wixii seer la siiyo in dowladnimadaba u haysta bishaaradaa yar iyo waxa yar la siinayo. Dowladnimada lagu sheegayo waxa weeye waa in qofku shuruucdii iyo nidaamkii iyo dadkiisii dib uu hadlaa. Qodobada uu sheegay waa inay cod u noqotid dadkaaga. Dowladnimadu intaa kama soo hadho.
Odayaal maxay reer miyi ah oo fiqiiriina oo waxba haysan, xoolihiina ka dhammaadeen, oo kiiba afar dumara uu leeyahay oo 20 carruura kiiba uu leeyahay oo Yaaban ayaa lasoo qabtay, ha.
ayaa wax loo dhiibay. Haa, dib u noqo iminka, eeg Jabuuti, nin kastoo Ismaaciil wax ka dhigo, eeg Ciisaha laftirkeeda, dib u noqo fibral, eeg ninka generaalka laga dhigayo, ninka colonelka laga dhigayo, Ciisaha laynaya ma aha nin la garanayo oo reer la garanayo ka soo jeeda oo soo shaqaystay oo akaademiga ma aha. Waa qof baahan oo meelaha laga soo qabtay. Marka wuxuu aaminsan yahay, aabbow adaa wax iga dhigay, aabbow adaan kugu dhimanayaa. Ma isfahnay hadda?
Si fiican. Wixii alla wixii wax bartay oo dhan waa kula dareeriyey maaha. Aawe raggii Saint-Cyr ka soo baxay, iskuulka ciidamada Faransiiska ee waddanka Faransiiska ee Saint-Cyr loo yaqaano, raggii ka soo wada baxay.
Waayo waxa loo dareerinayo, waxa loo dareerinayo, qofkaas wuxuu aaminsan yahay waa run inuu kartidiisa meesha ku yimiday buu aaminsan yahay. Waa run de ninkan waa madaxweyne, laakiin aniga waxbaan soo bartay, akaadimiyad baan soo galay, kartidaydaan meesha ku yimiday. Qofka marka wuxuu leeyahay wax loo yaqaano dadnimo, wuxuu leeyahay cilmi. Cilmigu hadduu dadnimo lahayn cilmi maaha. Cilmigu qof wax soo bartay oo dadnimo lahayn oo dadkiisa u hadli karin waa jaahil. Cilmigu qofka wuxuu ka dhigaa dadnimuu qofka u beeriyaa. Marka waxa weeye qofkaas wuxuu aaminsan yahay waxbuu diidi karaa, waxbuu ogolaan karaa. Ismaaciil Cumar Geelna qof wax diidi kara, wax ogolaan kara ma rabo. Qof waxba ahayn oo weligii askari noqon buu ka dhigayaa colonel, generaal. Qofka hadduu yidhahdo dab igu daado, ugu daadanaya. Waayo wuxuu aaminsan yahay opportunity ka xirxirnaa buu ninkan u furay, kabuhu u qaadaya. Marka ninkani waxaasuu fahmay meel kasta oo Ciise maalinka Ciise uu shaarka Ciise soo gashanayo uu garanaya. Marka Ciisihii baa la rabay, hadday odayaal tahay, hadday mucaarad tahay, war la yidhaahdo war ninkani markaan dagaalamayna halkugu joogay, war ninkani markaan xeer Ciisaa diiwaangelinayna halkugu joogay, war ninkani ma marka xeedhada aan soo dhignay caanaha aan la cabil rabo buu rabaa inta badan inuu qaato. War dadka anu had iyo jeer waxaan yidhahdaa dagaalka ugu badani qori maaha, dagaalka ugu badani waa wacyi. Adeer, waan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum, mahadsanid. Waayahay, mahadsanid, thank you very much. Waxaan kusii soconayaa raaligelintii baan kusii soconayaa. Sheekada wiilkaaba iga soo dhex galay sheekada raaligelinta. Marka waxa walaalayaalow, waa inaad horta Ilaahay baana khaldamin, waan khaldanay horta, wallahi meel xun baan ka dhacnay, jaranjaraan ka raacnay. Arrintaa aad bay ii dhibtay aniga, wallahi aad bay ii dhibtay, wallahi baan ku idhi oo bilaahi oo tallaahi aniga aad bay ii dhibtay. Weligay gabadh Ciise ah anigu ulakac waxaan uma samayn, ulakac umaan sameynin, waxan waa lana khalday. Gabadh Ciise ana anigu waxaan waxda doonayna u dagaalamayna waa gadhbaha Ciisaa weeyaan. Dhegeyso, Amiira ayo, Amiira soo naaga Ciisa maaha, ayadaan u dagaalamaynaa, ayada ayaan doonaynaa inay noolaato, hablaheenaan doonaynaa inay noolaadaan. Soo ma garanaysin?
Oo naagahan shisheeyahe lagu naasnuujinayo waddankeena aan ka dareerino, oon ka masaafrino, oon ku bedelino habla Ciise oo dhan ku wada bedelino. Waa taan u dagaalamayna, waa inayna fahantiin horta. Soo ma garanin? Gabadhan waan ku khaldannay, gabadh shisheeye aan moodnay, maxaa ahayday, se way noqon weyday. Ujeedadeeduna waxay ahayd shisheeye la dagaalan bay ahayd, Ciise la dagaalan ma ahayn. Waa inaa halkaa wax ujeedadeeda waa inaa fahantiin. Soo ma garanaysiin? Annagu waxaan u dagaalamayna waa garba Ciise, waa iyada waxaan u dagaalamayna, laakiin waa lana khaldo, waxaa lanooga dhigay qof shisheeye ah lanooga dhigay. Soo ma garanaysiin? Ee annagu gabadh Ciise maan weerarin, Amiirana maan weerarin. Soo ma garanaysiin? Oo Ciisenimo kumaan weerarin, annagoo ulakac umaan weerarin, iyadoo Ciise ah aan garanayno ulakac umaan weerarin. Waa inaadna fahantiin tolkay. Soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan annagu qof alla qofkii aan maxayday, laakiin arrintaa waxayd inaan hubino oo ninka Xamaraawiga ah aan ka taxadiro, oon dadka telefoona gargaraacno, oo dadka gabadhani ka ag dhowdhowdahay aan wacno oo waxaan o dhan. Laakiin waan jiboonnay. Cadhadii waxaa naga keenay cadhadii Habboon Deeqa. War bal internetkaaga hagaaji, Mujaahido. Habboon Deeqa iyo cadhada naga keentay, Habboon Deeqa iyo cadhada naga keentay. Soo ma garanaysid? Wax alla wixii maxay ahayday dumar jiray, Ciise jiray, adduunka jiray ayaa Habboon Deeqa maanta maxay ahayday lacag ka wada samaynaysaa. Xeerkeennii bay lacag ka samaynaysaa, dhaqankeennii bay lacag ka samaynaysaa. Waad aragteen dharkay soo xidhatay, dhaqankeennii bay soo xidhatay. Ay dhaqankeennii bay maanta Habboon Deeqa doonaysaa inay millions and millions and millions of dollar doonaysa ay ka samayso, ayna ka samaynaysaa. Waa naasnuujinde. Maxaa loo siin waayey gabadh Ciisa? Gabadh Ciisa maxaa loo siin waayey opportunityga? Ma jirto. Amiira maxaa la siiyey haysta? Amiira waxba ma haysato, waxa loo haysata mala Amiira. Hay raadiyon yaroo meel oo halkan oo maxaa ahayday, maxaa jira halkan? Ma lacag baa taal? Waxba ma yaalin, waxba ma yaalin. Laakiin Habboon Deeqa waddan dhan baa u xidhan, waddan dhan ayay ku haysataa monopoly oo u xidhan. Hay, soo ma garanaysid? Laakiin way naga bateen naagahani, way naga bateen, way naga bateen, way naga bateen, way naga bateen. Khaatiyaan bay ka taagannahay, raggoogii iyo dumarkoogii iyo khaatiyaan ka taagannahay oo halkan naga galay, halkan bay naga galeen, naqaskii bay nagu dhejiyeen, cunaha ina qabteen. Hay, waddankaygiibay si alla gebigiisiiba siduu u dhannaa ayuu Geela Doofaar gacanta kaga riday. Arrintaa baa naga keentay, cadhada ayaa naga keentay turkayo wala ka cumaan sameynin. Ninkan Xamaraawigana waxa warka siiyey anugu ma garanayo, annagu maan siin warka. Ninkan Xamaraawiga cidda warkan siisay ee u warantay ee yidhi gabadhani maahan Ciise ee waa Isaaq oo waa Ayuubo, ee u abtiriyey, u abtiriyey, u abtiriyey, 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 ee aabaheed ka dhigay inuu yahay Isaaq. Khaladku meeshuu ka yimidana waan garanaynaa imanka. Khaladku meeshuu ka yimid, sida aniga ila tahay, meeshuu ka yimiday dadkeennan, dadka ninka warka siiyey kolley gabadhan inay Isaaq tahay bay u qaateen. Ciise badan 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 baa u qaatay gabadhan inay Isaaq tahay, waayo dee gabadh Ciise oo maxay ahayd sharaf lahoo qurux badan oo soo socota miyaad aragteen? Xaaraantii Nebigu xaribay. Haye, gebigoogaba qoorta laga guray. Haye, gebigoogaba sidoo dhan yihiin qoorta laga guray. Marka anantan yar Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay in badan oo kalena ha siiye. Ya cidna may lahayn waa Ciise gabadhaas. Wallahi nacam, talma ay Ciisu quusteen, ay quusteen, ay quusteen, ay quusteen, ay quusteen oo ay quusteen, nacam, ay quusteen, ay afka gacanta marsadeen. Gabadha nina waa Ciise ma lahayn. Marka ninkana waxa u warramana waa dad Ciise uuna been maaha, wallahi wabillahi watallahi. Ayo, soo ma garanaysid? Khaladkuna meeshuu ka yimiday waan maqlay. Waxaan maqlay gabadha gabadhan dhashe ee maxay reer Maxamuud ayay hooyadeed Isaaq tahay baan u malaynayaa, oo reerkani lagu sheegaya inay tahay iyadu Ayuub iyay tahay, mucuydeed ba ah, mucuydeed. Soo ma garanaysid? Halkaa ayaa haddaba khaladku ka dhacay oo maxay ahayday dadka u warramay ninkan Xamaraawga ah halkaa ayay khalad ka galeen. Oo waxaan u malaynayaa weliba dadka u warramay ninkani waxay ahaayeen dad faanaya oo iska dhigaya inay faanaan oo weliba ka soo jeeda beesha Isaaq. Ayaan u malaynayaa tuyowga inay u dhiibeen ninkani maxay Xamaraawi ah, iyagoo faan ka dhiganaya dee. Soo ma garanaysid? Oo la gabadhan Ciise maahina, waa annaka weeyaan, oo waa maxay ahayday, wax Ciise oo nooli ma jiro, oo wax Ciise oo kartili ma jiro, oo wax Ciise oo maxay day maxay ahayday dhaqdhaqaaqa ma jiro, wax Ciise oo nooli ma jiro, wax oo dhan ba annagaa ku kaadina. Iyakoo dee iyakoo leh ayay tuyoogan u dhiibeen ninkan. Ninkanna waa kala soo fadhiistay baraha bulshada. Haddaad beenteeda moodaysiin, ordo TikToka gala. Anagu annaga soo dhignay bahalka, anagu maan keenin warkan, waan soo xiganay, soo ma garanaysiin? Marka gabadha waxaan leeyahay adeerka u ahay, maxay ahayday, kolla habaryar iigu toosan, waxaan leeyahay adeero macaan, adeer baan ku ahay, waxa weeyaan isaamax 100%. Wallahi billahi waa iga daacad, aad iyo aad iyaan maxay ahayday u gafnay, laakiin ula kacmahayn. Waa inayna fahantiin cadhaa naga keentay. Waxaanan u dagaalamayna wallahi Amiira Quraxay, adiga ahayd waxa u dagaalamayna, bilaahi otallaahi wallahi waxa u dagaalamayna hablaha adiga kula mida Ciisaan u dagaalamayna. Hay hay oon lahayn waxaan wax loo dulqaadan karaya ma soo ma garanaysa? Laakiin waa halkii Cigaal Sheedaale yidhi, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay? Waxaan ku boodayay buu yidhi libaax bulbul leh oo igu soo boodaya, laakiin waxaad noqotay Amiira Qurux. Marka adeer Amiira Qurxay, naga raalli ahow, khalad marjuuc, waan khaldannay, waana naga daacad apologigani ayooleyse maxay ahayday, raaligelintani waa naga daacad. Maantana madaxaad noo saaran tahay adeero, madaxaad noo saaran tahay, madaxa, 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 madaxaad noo saaran tahay, soo garanaysid?